Xabadda bartaa ka soo gashay ee gidaarka xabsiga laga soo tuuray, qofkii aan dhigay bartan buu yaallay. Waa kaa waxaan ku dhayay, waa kaa waxaan ku dhayay ahaa waleedadeennii ahaa. Halkan waa qaybta emergency cisbitaalka cusbay oonu bukaanada kula tacaalayno. Wadankasan xabadu sida noogu soo galeen halkan.
Kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerka iyaga iyo gobolka iyaga iyo
Wareer Dabdemis oo isku soo baxa, nacalad baa ku taala, waa ujeedin Dabdemis waa la dhisa rawaayey. War soo baxo, iimaanka Allah idinka qaade.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqsalaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Somaliland ama gobolka Awdal hawl adag baa ka socota. Saylac waxaa ka socda mudaaharaadyo ay horboodayaan odayaal. Booramana saaka dadkii xabaddii wadnahay toos ugaga dhacaysa, waxayna ka bilaabatay waa tii odayaashu dejiyeen xaaladda la dejiyey ilaa wasiirre iscasileen, nidaamku uu deganaan kusoo laabtay. Laakiin waxa dib u laba kacleeyey markii saaka ay arkeen lacag baanka taalay oo la rabay in laga qaado oo dhinacani Hargeysa loo soo qaado. Bay dhaheen wiilasheedii ma dhinteen, baankii baa lacag la qaaday. Haddana bartii bay ka bilaabatay, dad hor leh iyo meydad hor leh iyo wadnahay kaga dhacday iyo daaqadda isbitaalka xabad ku dhacday iyo adduunya wixii oo dhan baasaa loo soo fagayaa. Xaaladda waa qasan tahay xaaladdu. Dabdemiskii xaaladiisii isagana Muqdisho waa taagan tahay. Cabdi Qaybdiidoo ciidan wata baa yimi, fig ma leh buu soo istaagay.
Xabadda bartaa ka soo gashay ee gidaarka xabsiga laga soo tuuray, qofkii aan dhigay bartan buu yaallay. Waa kaa waxaan ku dhayay, waa kaa waxaan ku dhayay. Halkan waa dhakhtarkii weynaayay magaalada Boorama. Magacaygu Cadisamed. Waxaan ugu shaqaynaynaa dadkii lasoo dhaawacay ee magaalada ee dadkeennii ahaa, waleedadeennii ahaa. Halkan waa qaybta emergency cisbitaalkii cusbay oonu bukaanada kula tacaalayno. Wadankasan xabadu sida noogu soo galeen. Halkan lagu xogtay waa xabsigii magaalada weeye. Halkaasaa loo baxay, gidaarkaa loo baxay, halkaa waa dadka laga soo tooganaya, dadka dhaawac ahaa. Annakiiyo dadkii adeega caafimaadka bixinayay ma shaqayn karno, dadkii ma shaqayn karno. Waa adiga arkay ku qaba kamarada, waa adiga arkay halkay ka soo gashay xabadda ka soo gashay. Halkan waa ta ka soo gashay, halkan kala soo eeg gidaarada oo ku qaba gidaarada. Wataa xabaddu nagu wada dhacday, xabaddu wataa, xabaddu waa taa, waa taa xabaddu waa taa. Daaqadaha ka soo gelaysa waa kuwan. Daaqadan kale ku qabo, ku qabo daaqadan. Daaqadana waa idinka arkay, daaqadan ku dhega xabaddaa ka soo gashay, waa ta ku dhacaysa gidaarka. Halkana bukaankii baa noo yeelo serbihii aan ku daweynayna. Tan kale waa adiga arkaya, halkan daaha waa tan goysay, daaha waa ta goysay, halkaasay ka soo gashay, waa adiga arkaya, halkaasay ka soo gashay Halkaasay ka soo gashay, haa haa, waa ta ku dhacday soojirka, waa ta ku dhacday.
Birta dhexdeeda.
Yaa bukaanada aan u shaqaynayna waxa weeyaan annaka nafteedii baa iminka yaaba halis ku jirtay. Sidaa daraaddeed waxaan noo sheegay maamulka cisbitaalku inaan bukaanada aan ka qaadno oon goob ammaana geyno. Waxaanu geynay ward kalenu geynay oo ammaan ah. Annakina nafteedii baa halis gashay. Wakaa wadinka arkaya, dadka waan ka qaadnay meeshii. Waxa weeye mas-uuliyad darro weyn baa meesha taalla. Annakii waa lagu soo galay dibadda, wadinka arka sida lagu shaandheeyey xabadaha. Albaabkii emergency-gan xidhannay xabada laga soo geliyey. Waxa weeyaan dadkii shaqaynayay adeega caafimaadka qabanayay qudhoodii baa cabsi mataqaanay, qaarkood baa gariiray oo cabsooday, adeegii bixin kari waaya. Dadku waa emergency, way dhiigbaxayaan, sidaaba haddana loo galaya. Waa dadkii liidha ciidan baa laga saaraya, mas-uuliyadda la qaatay. Ciidan lagama saarin, bal iska badaya, ciidanka waa lasoo biirinaya. Bartaa ka soo gashay xabadda, bartaa ka soo gashay maaragtaan, xabadda bartaa ka soo gashay ee gidaarka xabsiga laga soo tuuray, qofkii aan dhigay bartan buu yaallay. Waa kaa waxaan ku dhayay, waa kaa waxaan ku dhayay. Aniga bartan baan taaganahay, way dul martay xabaddaasi, waata ku dhacday gidaarka wataa. Waxa weeye mas-uuliyadda ciddi la qaadan doonta insha Allah. Dadkeenna waxaan u sheegaynaa qofka dhaawaca ah ambalaasida soo qaadaya dariiqa loo furo. Dadka adeega caafimaadka inoo qabanaya een haysanay dhifii naadirka, sida dhakhtarkii maanta qaybta raajatada magaalada, dhakhtarkii keliyan haysanay ee waxa weeye Maxamuud Xaashi, Dhaktar Maxamuud Xaashi ee inoo qaabilsanaa keligiiba qaybta sawirka, inaan iska dilno dhib bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Waan u baahanahay dadka caynkaas, waa dadka shaqaynaya weeyaan. Isdejiya dadka aad ku socotaan iyo kuwaad ka socotaan.
Markii askar la tababarayo, boolis ha ahaado, military ha ahaado, horta 90% qaabab la baraa jira. Laakiin markay sheekadu Soomaaliya iyo tahay, waxaa la baraa sida un wax loo toogto, sida wax loo dilo.
Badbaadinta lama baro. Hadda cisbitaalkana arkaysaan, ninka halkaa daaqadda xabadaynaya ma nin u socday baa dhakhtarka inuu dilo? Waxaa laga yaabaa inay jiri karaan dad raba in ay xataa bulshada kiciyaan. Reer Boorame qaar ka mida baa waxay aaminsan yihiin Boorame in ay ku jirto xabsi afka ka furan. Dhinacan waxaa ka xiga Etoobiya, dhinacan waxaa ka xiga Jabuuti, dhinacan waxaa ka xigta Somaliland. Intubana waxay waa is ogol yihiin. Sidaa daraaddeed iyagu calooshaasi ku jiraanoo xabsi korka ka furan wey. Qaar baa saa aaminsan. Marka si shacabka loo kiciyo waa laga shaqaynaya, iyada laftigeedu waa wax meesha ku jira. Somalilandna isqaadqaadkii weli kama bi'in. Wixii Laascaanood uu faraha kaga baxday oo kale ilaa hadda waxaad moodaa inaysan weli ka bi'in, sababtoo ah tanoo kale inta dhacday yaa ciidamo la soo geliyey magaalada, madaafiic baa lala dhacay. Hadda madaafiicdii baa maqan, laakiin weli rasaastii waa jirtaa magaalada ilaa iyo hadda. Wiilashan hadda oo kale tusaale ahaan kuwan waa maanta la leeyahy, waxayna ka kacday lacag yar oo laga qaadayay cisbitaal. Shalay waatay odayaashu hadleen, cid walba waatay hadashay, ilaa wasiirku waatuu iscasilay. Ma joogsan barnaamijkii. Ciisihii waa hadleen, xeer bay yidhaahdeen weeye, xeerka ansixinaynaa bay sheekadu ahayd. Waxa soo baxday inay u socdeen marka inaysan taa ahaynba, programkuba inuusan ka ahayne, magaalada Saylac inay qaataan inay u socdeen, sababtoo ah kulli odayaashii oo dhan, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah odayaashii oo dhan waxay isku raacsan yihiin in ay dagaalamaan, in ay dagaalamaan, in ay xabad ridaan, in ay isaga yimaadaan meel kasta. Waxaa moodaa Saylac inay tahay meeshii maalinkii dhoweyd Liyu Boolisku ku dhimanayeen oo Canfarta iyo isku haysteen Ciisuhu oo dowlad deegaanka ka mid ahayd oo kalaa mooda dhul shisheeye qaadanayo oo in ay uso xataa markaas isuguma habarwacanayn sidan oo kale. Marka nabadda dadka Soomaaliyeed looma ogola, balaayaa ka shaqaynaysa inay dadku isdilaan, iyagana isu xoog weyn. Hadda intaasoo oday oo isu yimi maalinkaa ma hadlayn. Wixii la leynayey waxay ahaayeen dhalinyaro Ciise ah, maato baa ciidamo shaati dowladeed dhinac ka sita, dhinacna eeleh waa Maleysiyaan, ma fahmaysaa, baa dagaalamayey oo leynayey meeshii Candhuufo la oranayey ku leynayey ilaa gurmad ay heleen. Almuhim, odayaashaani ma hadlayn, laakiin hadda Saylac waxay leeyihiin waa in lagu dagaalama. Ugaaskii baa hadlay, ku-xigeen baa hadlay, nabadoon baa hadlay, malaaq baa hadlay, wabar baa hadlay, wax kastoo la yidhaahdaba cid kasta waa hadashay, ha la dagaalamay leeyihin. Reer Boorame sidaanay u kacsan yihiin. Wasiirkan haddaan u nimaadno ka hadlaya oo leh, ma garanaysaay, bal waa iscasilay, sababtu isku casilay iyo waxa isku casilay, bal halkan wax yar daawo.
Kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo kaamiihi.
Wasiirkani waa iscasilay, hadalka uu kaga tegeyna waa intaa. Waxaa jiray buuqani markuu kacayay hadal isaga loo dhiibay oo inta wasiiradu fadhiisteen ilaa madaxweynuhu qoraal baa la qoray, gacantaa laga geliyay, waxa la yidhi ku dhawaaq. Hadalkii uu ku dhawaaqay waa ka reer Boorama ka kaceen oo ummadaba dhiigga badan ku daatay, dhaawac iyo dhimasho badan, ilaa cusbitaalka xabadaha la isaga dusinayo daaqada ay gaartay. Ninkaanina waa nin Samaroon ah, isagaa loo dhiibay sheekada. Markii go'aanka dambe la gaaray oo ahayd in la yidhaahdo xeerkii ay reerkaani ka kaceen waa la joojiyey, isaga looma dhiibine, Ciraa soo istaagay, Ciraa hadlay, isagaa yidhi barnaamijkaas waa joojinnay, laguna qaban maayo, reer Boorama raalli ahaad, isdejiya, wixii dhintayna waa laga xaalaya. Hadal qurux badan oo fiican oo macaan buu ah, laakiin Wasiirkani wuxuu ka xanaaqay oo ka muraara dilaacay kelmaddii qaraaray oo adkayd oo dhiigu ku daatay, anaa lay dhiibay, reerkaygii iyo magaaladaydii baana ka hadlay. Tii wanaagga ahayd oo reerka lagu dejinayena sow in aniga lay dhiiba ma ahayn. Sidaa daraaddeed jeegaduu rogtay, wuxuu yidhi no, waaba iscasilayba, shaqadii oo dhanba waa isaga tegey. Marka waa wax waa kan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, Madaxweynahana ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale oo iga baahdo diyaar baan oo ninka siinayaan ahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga. Aad diidaysaan, xaq baad u leedihiin inaad diidaan, laakiin waxaynaan natiijadeeda mahadin doonin. Wax cadowgu ka faa'iidaysan karo, taariikh madow lagu geli karo, inaga ilaaliya. Waa iga tolnimo iyo taasimo ee dardaaran. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa muddadii intaa leekayd aynu soo wada shaqaynay sanadka ahayd, sidii aan u wada shaqaynay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa. Qaranka reer Somaliland waan u ducaynayaa.
Almuhimi waa iscasilay, wuxuuna caddeeyey inuu iscasilay. Sababta uu isu casilina ay tahay go'aanka qaraar marka la qaadanayay anaa lay dhiibay, laakiin kii macaanaa oo dabacsanaa oo dadkayga dejinta u ahaa adigaa ku dhawaaqay, sidaa daraaddeed shaqada waa kaaga tegeyba. Marka maadaama uu ahaa afhayeenkii uu ahaa, ma garanaysaa, isagu arrintan hadalkan markii horeba loo dhiibay, waxay ahayd oo wanaaggu ahayd oo sharaftu ahayd in isaga loo dhiibo, sababtoo ah kii horeba qaraaraa oo dhig ku daata isagaa sheegay, kan nabadda ana isagaa xaq u lahaa inuu sheego. Marka waa yar tahay, aad bay u yar tahay nin wasiira oo maanta maamulada ka tirsan Soomaaliya sheegta, hal nin oo raganimadaa samayn karaa waa yaryahay. Dadku waxay fiiriyaan sandareertada yar, lacagta yar, wax yar bay eegaan, laakiin mustaqbalka ma eegaan. Way yar tahay xaaladdu markay saasoo kale u qaraar tahay ragga go'aankaa qaadan kara. Khaliif oo kale, ninkii ahaa afhayeenkii baarlamaanka Somaliland uu iscasilayey, iyo ninkan isku boos bay joogaan. Kaasi isagoo nabaddii ku jiruu sheegay in madaafiic iyo xaggaa la dilay iyo xaggaa la dilay uu indhihiisa ku arkayay, uu qaadan waayey. Kanna sidii oo kale falkii qaraaraa isaga afkiisa ka sheegay, kii nabadda ahaana nin kalaa shaatigiisa ku dhaqday, taasuu qaadan waayey. Marka way yar yihiinba dadka go'aamadaasoo kala qaata, laakiin waxay ka turjumaysaa raganimay ka turjumaysaa. Hadda ninkan oo kale Axmed Yaasiin markii uu Boorame hadda haddii uu tago iyo hadduu dibadaha iska aado iyo hadduu Hargeysa iska joogo iyo hadduu meel kale aadaba, waa wax taariikhda u galay inuu go'aan cad qaatay, wixii aan u cuntamaynoo isaga dadnimadiisa waxyeelaysa inuu ka tanaasulay oo yiri khalaas, intaa ka badan ma qaadan karo. Waana bointi isaga u wanaagsan iyo kartidiisa. Laakiin ninkaasoo kaleeto in uu ciri sii daaya maaha, waa in la soo cesho, waa in laga raaligeliyo wixii dhacay. Taasoo kaleetana inaysan imaan mar dambe bay ku fiican tahay. Laakiin hadduu saa ku tago gruubkaas mudaaharaadaya buu dab kusii shubaya, buu macnaha baasiin usii noqonayaa bilbil ah. Ilaa waa aragtaa hadda mudaaharaadku wuu socdaa, saacaddan ma istaagin, magaaladii weli jajabintii iyo burburkii iyo dabshidkii iyo baa laga daayey. Dabcan ciidamadii baa baxay oo ciidamaan joogin, maxaan booliska ahayn, laakiin kuwii kale oo militarigii lagu soo daadiyey baan joogin. Marka dadku saan anigu arko hadda waa iska qaylqaylinayaan, qayladaasina waa dhammaan doontaa, sababtoo ah qayladani waxay sii badan kartaa markii inta xabada lagu rido, dagaalku sii socdo mar walba, ma garanaysaay, dhinaca loo daadiyo, mid baa dhintay, mid baa dhaawac, mid ummaddu waa sii kacaysaa. Laakiin dhallinyarada oday dadkaa dhahay naga fariistay dhahaya, niyo yaa jooga hadda ku qaylinaysaan, sheekadii dhammaatay, qorshihii la jooji, lacag lama qaadin, adeeryaalo naga daaya rarashka, intaa keliya imaanaysa.
Laakiin Somaliland waxay ku fiican tahay inaysanba ciidan dambe gelin, si aanba loo oran cusbitaal baa la toogtay iyo halkan aa la toogtay, ilaa waa la arkaa oo waxa muuqda weeye cusbitaalka. Ee tan kale, debdemiskii Muqdisho waa tii dadka laga raray, dowladda u baahan baa la yidhi, haddana rag baa dhisanaya. Waxaa la sheegayaa oo wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan Cabdi Qaybdiid inuu ciidamo la yimi markii saaka, sida aad arkaysaan gaarigaas uu yimi oo uu ku daadinayay, uu rabay inuu ku daadiyo baabuurkaani uu yimi oo la rabay inuu ku daadiyo dhagax iyo uu ku daadiyo oo meeshaas laga bilaabo dhismo laga bilaabo. Dhismihii waa diideen shacabkii, waa soo kaceen, dumaraa soo kacay, qaylaa soo kacday oo ciidamaa jira ul wata, qoryo wata oo meesha yimi. Laakiin Cabdi Qaybdiid baa ugu dambeyn soo istaagay baa layidhi isagoo ciidan wata. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiin doona. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantay warsan iyo weersan.